Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaday dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa
Kooxda Manchester City oo guuldaro dhinaca suuqa u xambaarsay kooxda Barcelona, Chelsea iyo Real Madrid.
Xidhiirka kubadda cagta adduunka u qaabilsan ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa ku fikiraya inuu sameeyo suuq saddexaad oo ka madax bannaan bilaha Juun iyo January. Warbixin ayaan idinka haynaa.
Jamaahiirta dunida oo dooratay 50-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan qarnigan 21aad oo dhan, xidiga booska koowaad xidhay iyo kuwa fadeexadda dhex fadhiya.
Sidoo kale waxaan warbixin idiiga haynaa Real Madrid oo heshiis la gashay Kylian Mbappe, mas-uul ka tirsan Paris Saint-Germain oo xaqiijiyey iyo faahfaahinta laga helay heshiiskaasi. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan waxaad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka daafurku noqon doona guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa muuqatay inay ku guuleysatay dagaal afar geesood ah ay ku lug lahaayeen afar kooxood oo kuwa ugu culus qaaradda Yurub ah, kaasoo ay ku kala jiidanayeen wiilka dahabiga ee Martinez. Kooxda Barcelona, Real Madrid iyo Chelsea ayaa ugu dambeyntii lagaga adkaaday tartanka loogu jiro xidiga dhaliyaha kooxda Inter Milan ee Martinez, waxaana si lama filaan ah uga hor qaaday kooxda City oo diyaar u ah inay miiska saarto lacagta ku xidhan heshiiska xidiga reer Argentina. Tababare Pep Guardiola oo la socda sida xaaladda kooxdiisu tahay iyo meelaha ay u baahan yihiin inay isku xoojiyaan si ay xilli ciyaareedka dambe horyaalka Premier League-ha u soo ceshan karaan, waxa uu soo baxay in weeraryahanka Sergio Aguero oo dhaawacyo badan soo gaadhay sanadkan ay tahay xilligii la heli lahaa xidig daayar ah oo tayadiisa sarrayso oo booskiisa geli kara, kaasi oo ay weliba si fiican wada shaqayn karayaan weeraryahanka kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus. Tababaraha reer Spain iyo maamulka Manchester City waxa ay qorsheynayaan in marka uu suuqa furmo ay miiska u saaraan kooxda Inter Milan 97.5 milyan oo gini oo ah lacagta lagu burburin karayo qandaraaska 22 jirka reer Argentine ee Martinez, waxaana ay taasi bannaanka mari doontaa kooxda Barcelona oo maalmo ka hor ahayd kooxda hogaanka tartankan lagula jiro dhaliyaha kooxda Inter Milan hogaanka u haysay, isla markaana ahayd kooxdii lala filayey inay ciyaaryahankaasi uu u wareegi doono. Dhinaca kale, heryeygii hore ee xulka qaranka Argentina iyo kooxda Inter Milan iyo AC Milan ee Hernan Crespo ayaa sheegay in Martinez uu yahay beddelka ugu fiican ee Aguero ee City laga heli karayo. Luco Martinez waxa uu noqon karaa Aguero cusub, sida uguma fiicna goysmada ciyaaryahanka, laakiin waa ciyaartoy kooxda marka loo eego kun Aguero bedeli kara. Waxa uu ku ciyaari karaa weerarka dhexe oo hore amba laga garab ciyaari karo, sidoo kalena laga ciyaarsiin karayo weeraryahan kale. Dhab ahaantii waxaan jecelahay maskaxdiisa, ayaa uu yidhi. Si kastaba ahaatee, Barcelona uu raadinaysa weeraryahanka uu u bedeli lahaa booska Luis Suarez oo daadiisu weynaatay islamarkaana dhaawac culus soo gaadhay xilli ciyaareedkan, ayay arrinta Manchester City ku tahay maskax wareer cusub oo ku soo kordhay maamulka kooxda Barcelona.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu qodobkaasi intaasi ku dhaafno, aynu soo qaadanno qodobkaasi xiga. Guud ahaan jamaahiirta kubadda cagta ayaa ahaa kuwo nasiib leh in ay qarnigan 21aad daawadaan qaar ka mid a xidigaha ugu wanaagsan abid kubadda cagta, sida Ronaldinho, Zinedine Zidane, Henry, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Xidigo dhab ahaan tayadooda iyo hibadooda ciyaareed tahay mid aan la rumaysan karin ayaa 20 sano oo qarnigan lagaga jiro soo galay garoomada, kana soo sameeyey waxyaabo badan oo ay adag tahay in la aamino. Haddaba waa kuma xidiga ugu wanaagsan dhammaan ciyaartoydaasi? Sidee ayayse u kala horeeyaan? Akhristayaasha ku taxan shabakadda Ranker ayaa soo doortay 50-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan qarnigan iyo kaalmahooda. Haddiiba liiskan oo ah mid ay ka buuxaan halyeeye waaweyne ay 10-kiisa ugu sarreeya yihiin kuwo lama filaan badan leh, iyadoo weeraryahanka Juventus Cristiano Ronaldo uu yahay mid boos lama filaan ah la siiyey. Haddaba haddii aynu liiskan taxno, Oo aynu ka soo bilowno halka ugu dambaysa ilaa halka ugu horeysa. Aynu ku bilowno halka ugu dambaysa. Kaalinta 50aad waxaa galay ciyaaryahanka John Terry, kaalinta 49aad Robin van Persie, 48aad Fernando Torres, 47 Petr Cech, 46 Sergio Ramos, 45 Michael Ballack, 44 Philipp Lahm, 43 Patrick Vieira, 42 Manuel Neuer, 41 David Villa. Halka kaalinta 40aad uu Ruud van Nistelrooy ku jiro, 39 Clarence Seedorf, 38 Ryan Giggs, 37 Xabi Alonso, 36 Cafu, 35 Oliver Kahn, 34 Dennis Bergkamp, 33 Pavel Nedved, 32 Arjen Robben, 31 Rivaldo, 30 Frank Lampard, 29 Carlos Puyol, 28 Samuel Eto'o, 27 Alessandro Nesta, 26 Wayne Rooney, 25 Paul Scholes, 24 Fabio Cannavaro, 23 Raul, 22 Alessandro Del Piero, 21 Andriy Shevchenko, 20 Luis Figo, Didier Drogba 19. Kaalinta 18aad Iker Casillas, kaalinta 17aad David Beckham, 16 Francesco Totti, 15 Steven Gerrard, 14 Roberto Carlos, 13 Andrea Pirlo, 12 Gianluigi Buffon. Kaalinta 11aad waxaa galay ciyaaryahanka Xavi, halka kaalinta 10aadna uu galay ciyaaryahanka Kaka, kaalinta sagaalaad Zlatan Ibrahimovic, halka kaalinta sideedaadna uu galay Paolo Maldini, kaalinta toddobaad Andres Iniesta, kaalinta lixaad Thierry Henry, kaalinta shanaad Cristiano Ronaldo, kaalinta afraad Zinedine Zidane, kaalinta saddexaad Ronaldo, kaalinta labaadna Ronaldinho, halka kaalinta koowaad uu ku soo baxay liiskan ay soo saartay shabakada Ranker ciyaaryahanka Lionel Messi oo u ciyaaro kooxda Barcelona ee isla markaasina kusoo guulaystay lixda Ballon d'Or ee xidiga ugu wanaagsan caalamka.
Waa tahay Axmedow, haddaynu intaasi kaga nimaadno qodobkaasi, aynu soo qaadano qodobkaasi xiga. Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa ka fekeraya inuu sameeyo xilli suuq saddexaad oo ka baxsan suuqyadii kala iibsiga ciyaartooyada ee xagaagan iyo January, si ay kooxaha Yurub caawin uga samayn karaan. Dhammaan horyaalada Yurub ugu waaweyn ayaa u joogsaday saamaynta cudurka coronavirus, waxaana wakhti aan la garanayn dib loo dhigay ilaa inta ay xaaladdu si fiican isku bedelayso. Dhinaca kale, FIFA ayaa hore u kordhisay wakhtiga uu xilli ciyaareedkani xidhmayo, taasi oo saamayn ku yeelatay wakhtigii suuqa xagaagan furmi jiray, oo isna dib loo dhigay wakhtiga uu xilli ciyaareedka dhammaan doono, xataa haddii ay dhowr bilood oo dambe ay qaadanayso. FIFA ayaa kordhisay wakhtigii ay dhacayeen heshiisyada ciyaartooyada ee markii hore ku dhammaanayay 30-ka bisha Juun, waxaana lagu xidhayaa wakhtiga uu xilli ciyaareedku soo xidhmayo, taasi oo saamayn toosa ku yeelatay suuqa xagaaga ee furmi lahaa bisha Julaay 1deeda. Agaasimaha FIFA ayaa TV-ga Jarmalka laga leeyahay ee magaciisa loo yaqaano R Sports waxa uu xaqiijiyey: "Waxaanu furi karnaa suuq kala iibsi oo saddexaad." Qaar ka mid a kooxaha horyaalka Jarmalka ayaa dib u bilaabaya tababarka, waxa aynay rajaynayaan inay kulamada dib loo bilaabi karo bartamaha bisha soo socota ee May, si bisha Juun loo dhammaystiri karo, halka kooxaha Premier League ay bisha May tababarka dib ugu soo laabi doonaan, waa haddii ay isbedesho xaaladda dunidu ku sugan tahay xanuunka coronavirus. Haddii bilaha Julaay iyo August ay qaadato in xilli ciyaareedka lagu dhammaystiro oo ay xilliga suuqa kala iibsiga qaataan, FIFA inay tixgelisay inay samayso wakhti kale oo bilaha kale ah oo suuq saddexaad lagu samayn karo. Laakiin haddii wakhtiga horyaalada lagu dhammaystiri karo uu dheeraado, waxa ay FIFA tixgelinaysaa inay samayso xilli suuq saddexaad ama xataa la bedelo wakhtigii suuqa xagaaga oo dib loo dhigi lahaa. Sababta ay FIFA muujinaysa isbeddel dhinaca suuqa ayaa lagu sheegay si ay kooxaha ugu ogolaato inay heli karaan wakhtiyo ay ku samayn karaan saxiixyo ay kooxahooda ku xoojin karaan. Laakiin FIFA ayaa u baahanaysa inay beddesho sharcigii hore ee kooxaha u ogolaanaya inay laba waqti oo keliya saxiixyo samayn karaan, kuwaasi oo ahaa bisha Juun iyo bisha January iyo suuqa xagaaga ee bisha Julay iyo August oo israacsan. Saamaynta kubadda cagta ee ku yeeshay xanuunka coronavirus ayaa keentay in haddaba FIFA iyo UEFA bedelaan sharciyo ay markii hore ku adkaan jireen, waxaana la filayaa inay kooxaha la siin doono wakhti kale oo ay suuqa kaga adeegan karaan haddii ay horyaaladu hore u dhammaan waayaan. Laakiin sida saadaasha suuqa lagu bixiyey, kooxaha ay ku adkaan doonto inay sidii sannadihii hore lacaga badan ku kharash garayn karaan ciyaartooyada, taasi oo keeni karta qiimo dhac badan inuu ku yimaado ciyaartooyada, halka markii hore uu suuqu ahaa mid lagu bixiyo lacag ku socota xawli.
Wahagaaga khiyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasina haddii aynu kaga soo noqonno qodobkii inoo soo jeedinaya Mustafa Cabdi Xasan, aynu hore ugu sii soconno qodobada kala duwan ee aan barnaamijkeedu uga hayne. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegay inay heshiis la gaadhay xidiga reer Faranse Kylian Mbappe oo ay muddo daba socotay, kaasi ay u doonayso inuu noqdo hogaamiyaha afka hore ee weerarka oo uu bedelo ciyaaryahankii hore Cristiano Ronaldo oo haatan jooga kooxda Juventus. Real Madrid ayaa sanadkii 2017-kii ku dhawaatay saxeexa laacibkan, laakiin waxaa ka hor qaaday Paris Saint-Germain Bixisay 180 milyan oo euro, islamarkaana dhaqaale ugu faantay kooxda Real Madrid. Tababare Zinedine Zidane iyo madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaan joojin damacooda iyo xiisada ay u qabaan weeraryahanka da'da yar, waxaana ay maalmihii u dambeeyey soo baxayay in xagaaga dambe ee 2021-ka ay heshiiskiisa u dhaqaaqi doonaan. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxay war kale oo sheegaya inuu jiro heshiis dhex maray labada dhinac. Halyeygii hore ee kooxda Paris Saint-Germain ee Rothen oo xidhiidh wanaagsan la leh kooxda reer France ayaa sheegay inuu hayo xog muujinaysa Real Madrid ayaa heshiis la gaadhay Kylian Mbappe, waxaana uu sheegay: "Waxaan ka ogaaday ilo kooxda u dhadhow inuu dhan yahay heshiiska uu Kylian Mbappe uu ku tegi lahaa kooxda Real Madrid, laakiin waxyaabaha dhacaya dartood waxaan hubaa in imika uuna Kylian Mbappe uuna Real Madrid u wareegi karin." Wargeyska AS ee ka soo baxa waddanka Spain ayaa toddobaadkii hore shaaciyey in Real Madrid ay hal sano oo keli ah sugi doonto ciyaaryahanka Kylian Mbappe, kadib markii uu dhaqaalaha kooxda saameyn ku yeeshay xanuunka dunida faraha baas ku hayay COVID-19 amba coronavirus ee xayiraada geliya dhammaan kulamadii xilli ciyaareedka iyo dhinacii dakhliga ka soo geli jiray dhinaca xayeysiisyada ee kooxdu la samaysa shirkadaha waaweyn. Kylian Mbappe oo heshiiska uu kula jiro kooxda Paris Saint-Germain uu ku eegyahay bartamaha sanadka 2021-ka ayaa Los Blancos sanadka dambe ka gudbin doontaa dalab rasmi ah oo ay hordhigi doonto kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Rothen waxa uu rumaysan waayey in hadda ay caddahay in laacibkani aanu heshiis cusub u saxiixi doonin kooxda reer France ee uu heshiiskiisu aan la shaacin ay wada gaadheen Los Blancos. Ma jirto sabab uu Kylian Mbappe heshiiska uu ugu kordhin doono kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa jira heshiis u dhexeeya iyaga oo dhigaya in Paris Saint-Germain u ogolaan doonto in xagaagan uu ka tago. Aniga fikirkayga kaliya su-aashu waa wakhtiga uu ka tegi doono, ayaa ugu dambayn uu hadalkiisa ku soo xidhay Raton oo ka faaloonayay heshiiska u dhexeeya kooxda Real Madrid iyo ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo qaab ciyaareed aad u qurux badan ku jira marka loo eego da'diisa. Ugu dambayntii, 12-ka bilood ee soo socda Paris Saint-Germain waxay u ogolaan doontaa kuwo muhiim ah oo ay suurtagal tahay in isbeddel badan ku dhaco. Waxaa tegi doonaa ciyaartooyo waaweyn. Rothen ayaa lagu yaqaana in wararka uu sheego ay noqdaan kuwa xaqiiqa ah, maadaama uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay naadiyada qaarkood, waxaana taas markhaati u ah siduu u sheegay heshiiska uu Antoine Griezmann uu ugu wareegaya Barcelona bilo ka hor intii aan laacibka reer France uuna tegin qalcadda Camp Nou. Wahagaaga khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijka faaqidaada ciyaaraha iyo barnaamijyada ka baxa Radio Hargeysa. Qodobkaasina waxa uu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo gudbintii Axmed Cabdi Caydid, Axmed Guray, Mustafa Cabdi Xasan iyo anigoo Sacad Axmed Caydida. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.